Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Mustaqbal oo hadahan oo kale aada Mustaqbal kala socotaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Ifraax Cabdiqaadir Xasan oo ku magac dheer Indha Caashaq, kamid a fanaaniinta magaalada Muqdisho kuwooda da-da yar ee waayahan daba fanka kusoo biiray. Ifraax waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, kusoo barbaartay dugsigeedii dhexe oo si sareba waxa ay kusoo qaadatay magaalada Muqdisho. Ifraax, soo dhawow.
Waan dhowah, walaal macaan.
Marka hore waan kaaga mahad celinaynaa dalabka quruxda badan ee naga ajiibtay si aad barnaamijkan aada nagala qeyb qaadato. Ifraaxay, Mustaqbal kusoo dhawow. Heesta ugu horeyso ee daafurka barnaamijka noo soo qabo.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waan dhowahay Mustaqbal, waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay caawa inaan ku ag fadhiyo. Heesta ugu horeysan soo qabanayo waxaa iska leh Abwaan Caaqilka Cabdiyare Caaqilka, laxanka waxaa iskale Ustaad Cabdulaahi Yarow oo aad inta ugu salaamayo. Muusigada waxaa tumay Ustaad Cabdi Abiib, isna sidoo kale aad u salaamayo.
Heesta magaceeda?
Hadima Galgacal.
Hadima Galgacal. Qisada heesta yaa quseysaa?
Abwaanka koley iisoo dhiibay.
Aada iyo aad. Waa hagaag, heesta Hadima Galgacal aan barnaamijka ku daafuran.
Inta aan hedaba hogadhiga la ora marna hibashadiyo adimada kalgacal, adimada kalgacal kama ay harteen. Inta aan hedaba hogadhiga la ora marna hibashadiyo adimada kalgacal, adimada kalgacal kama ay harteen. Anigoo hagaag hurdaladay hurdaba oo harsaday dhibyariisow la yimi oo hubaal qalbiga ruux kale mahanan. Anigoo hagaag hurdaladay hurdaba oo harsaday dhibyariisow la yimi oo hubaal qalbiga ruux kale mahanan. Hayeshee midkan halista u maraye wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan hele. Bal maxaan hadeer uga howlanahay, bal maxaan hadeer uga howlanahay. Hayeshee midkan halista u maraye wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan Hawada ah sida haadka lalo kama hagayo, hadba waxaan arkaa anoo kula hadlo hebelow ira ira. Haddii aan hawada ah sida haadka lalo kama hagayo, hadba waxaan arkaa anoo kula hadlo hebelow ira ira. Ha yeeshee midkan halista u maraye, wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan hele. Bal maxaan hadeer uga howlanahay? Bal maxaan hadeer uga howlanahay? Ha yeeshee midkan halista u maraye, wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan hele. Bal maxaan hadeer uga howlanahay? Bal maxaan hadeer uga howlanahay? Ha yeeshee midkan halista u maraye, wax heshiis la dhaho ama hadal macaan kama aan hele. Bal maxaan hadeer uga howlanahay? Bal maxaan hadeer uga howlanahay?
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno heestii Hadimo Kalgacal, codkii baxsanaa Ifraax Indha Caashaaq. Furitaanka barnaamijka ayay noo ahayd. Ifraaxay, haddii aan ku weydiiyo, intii afanka ku jirtay wax caqabada mala kulantay?
Maya, waayo qofka markuu horta uu yahay qof fanka bilaabay, caqabad badan uu la kulmaa, waa sax. Laakiin aniga mid i saaciday oo aan mar walbo, maxaa la dhahaa, aan horumar inaan ku gaaro aan rajeynaya waa magaca. Magac waxaan leeyahay aniga familkayga famil fan ah, hiddo waan u leenahay.
Aad iyo aad.
Marka sidaas baa ani aan maanta ku gaaray inaa aan wax dhibaataa kala kulmin.
Musaacidaad badan aa heshay.
Haa.
Familkaada inay fanka reero fan yihiin aa noo sheegtay. Yaa kamid ah, hal iyo labo?
Aniga waxaa abti ii ah hooyaday la dhashay, Cabdi Baadil Ibraahim. Cabdirasaaq Baadil Ibraahim, reer Baadil baan kasoo jeedaa.
Maasha.
Sidaas baa markaa fanka kusoo galay. Meeshaas buu iga soo raacay.
Hibo kugu wuxuu kugu soo gaaray dhaxal.
Dhaxal baan u leeyahay.
Aada iyo aad. Ifraaxi, waa mahadsan tahay. Heeska xiga ee barnaamijka haddaan soo qabto waa hees la yiraahdo Nabiibshe.
Nabiib shawarkiisa dhaaf, kuwa naar afuufka dhaaf.
Kuwa naar afuufka.
Haa.
Kale waa hees qof lagu dardaarmayo dadka wax isku dira.
Soomaalida baa hadda waxay u baratay ama badankooda ay sameeyaan waxay tahay dadka isku diraan laba qof oo isjecel dee qof isku eegaysa ma laha.
Aada iyo aad.
Marka
Marka heeskaas halkaasay ka socotaa aan dhihi karnaa.
Haa.
Abwaanka ee miraheeda sameeyey iyo laxanka?
Ereyada waxaa iska leh Cumar Bashiir, ustaadkeyga aan halkan ka salaamaya, abwaankeyga. Laxanka waxaa iska leh Daawud Xanfar, muusig waxaa tumay Amzal Yare.
Heeska qisadeeda?
Wallaahi heesta qisasaa u weyn maaha, heesta qisaa maaha, kule waa un dadka isku dira, dadka ka dhex shaqeeya labada ruux oo jacaylka ka dhexeeya inay ka dhex baxaan, qofka jecelna uusan dhag u dhigin dadka hadalkooda.
Aada iyo aad, waa dad hees lagula dardaarmaya laba qof oo kastoo isjecel.
Haa.
Markana heeskii Nabiibshe iyo codkii baxsanaa Ifraax Indha Caashaaq idin kala baxo.
Baadin ciil. Qalbi adiga ku nugul ha u geysan nabaadiyo ereyadana xuuska, ereyadana xuuska, ereyadana xuuska. Nafka jecel ha baadin ciil. Qalbi adiga ku nugul ha u geysan nabaadiyo ereyadana xuuska, ereyadana xuuska, ereyadana xuuska. Nuta beerka ruuxaad ogaata nabdiga oo nol adiga ku jecel weliga weliga haniyad jabin. Nuta beerka ruuxaad ogaata nabdiga oo nol adiga ku jecel weliga weliga haniyad jabin. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, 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 dhaaf. Dhexdeena, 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 war dhexdeena, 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 dhexdeena soo gelin nacabyo yo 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 nacabyuna kala dilin. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, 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 dhaaf. Dhexdeena, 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 war dhexdeena, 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 dhexdeena soo gelin nacabyo yo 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 nacabyuna kala dilin. Ilwaana xuusiyo shaytaan la naaray naqhoray ruux helay intu farxadna wiilay, intu farxadna wiilay, intu farxadna wiilay. Ilwaana xuusiyo shaytaan la naaray naqhoray ruux helay intu farxadna wiilay, intu farxadna wiilay, intu farxadna wiilay. Ayaamaha ku nool rajada taykaba aan nasriga ayuu nacfiyo noqdaa, nacfiga nacfiga kula xintama. Ayaamaha ku nool rajada taykaba aan nasriga ayuu nacfiyo noqdaa, nacfiga nacfiga kula xintama. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, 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 dhaaf. Dhexdeena, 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 war dhexdeena, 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 dhexdeena soo gelin nacabyo yo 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 nacabyuna kala dilin. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, kuwanaar afuufka dhaaf. Nabiib shawirkiisa dhaaf, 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 dhaaf. Dhexdeena, dhexdeena.
Dhexdeena soo gelin nacabyu yu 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 nacabyuna kala dilin.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno heestii Nabiibshe, Nacbiyuuna Kala Dilin. Aada iyo aad allelehe Ifraaci, codkaaga qofkii maqlaa fanaanad ma dhino isliya, maasha Allah. Ilaahay codkaa kuu barakeeyo. Markane waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabatid heeska xigo.
Heesta xigta waa hees dhaanta ah. Adaan qumanoo ku qaa'ibay, qalbiga kugu qoray sidii aa la yiraahdaa.
Aada iyo aad. Heesta marka yaa sameeyey?
Heesahayga badanaa waxaa iska leh Abwaan Cumar Bashiir, waa abwaankayga qaaliga. Heesahayga badanaa asaa iska leh. Heestaas laxankeeda waxaa iska leh Ustaad Sidiyo Cali Wekey.
Maasha Allah, CD waa salaameynaa. Aada iyo aad. Ifraax, heesahaada hees kamida oo si gaar adig ku taabanaysa ma jirtaa?
Heesahayga heesaha heestan u jeclaa si qaasa ii taawato oo qaas aniga ahaan waa hees, waa heestan hees qisaa oo abwaanka wiil saaxiibkiisa bay heestaas ku dhacday, laakiin anigana si gaara bay ii taawanaysaa.
Oo way kaa turjumaysaa.
Haa, waaba waxaad u maleysaaba aniga inuu iga hadlaayaba.
Aada iyo aad. Adiga qisa jacayl maku soo martay?
Haa.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi wax way soo maray jacayl, laakiin waa xoogaa waan ka gaabsanayaa.
Aada iyo aad. Haddii lagu dhaho qof noloshaada kula wadaaga dooro, maxaa ku dooran lahayd?
Kow, qof dabeecad wanaagsan inuu yahay, qof degan, akhlaaq leh, wanaagsan 200%. Dee wanaaga adiga keligaa inaa aragta mahe, dadkoo dhan inay u arkaan inuu yahay qofkan qof wanaagsan, waa qof nolosha lagu aamini karo.
Waxyaabahaasa ku dooran lahayd. Aada iyo aad. Markane waxaan soo qabanaynaa heestii Qumanow Adaan Ku Qaa'ibay.
Adaa qumanoo ku qaa'ibay.
Iyo daawadayaasha uu kala baxay.
Ku tixnow janalka Balanbaalis iyo saaxiibka Bashiir.
Adaa qumanoo ku qaybaye, qalbiga kugu qoray qiyaasliiye. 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 Midkaan ku qancoon ka qaatirago, nolosha kaan la qaybso aan ku qarwo, nolosha kaan la qaybso aan ku qarwo. Midkaan ku qancoon ka qaatirago, nolosha kaan la qaybso aan ku qarwo, nolosha kaan la qaybso aan ku qarwo. Inago qumano, hoy inago qumano, mar qoys noqona, hoy mar qoys noqona, Rabbiga noo qaaday waa qadare. Inago qumano, hoy inago qumano, mar qoys noqona, hoy mar qoys noqona, Rabbiga noo qaaday waa qadare.
Qoraxeed ayaad qumana oo indhaha qabatee. Sidii qamarkii iftiin qoraxeed ayaad qumana oo indhaha qabatee. Sidii qamarkii iftiin qoraxeed ayaad qumana oo indhaha qabatee. Sidii qamarkii iftiin qoraxeed ayaad qumana oo indhaha qabatee. Qudhaad hanato qalbiga miratee, miyaan qumano oo ku quuri karaa? Miyaan qumano oo ku quuri karaa? Qudhaad hanato qalbiga miratee, miyaan qumano oo ku quuri karaa? Miyaan qumano oo ku quuri karaa? Inaga qumano, oy inaga qumano, marqoys noqona, oy marqoys noqona, Rabbiga noo qaado waa qadare. Inaga qumano, oy inaga qumano, marqoys noqona, oy marqoys noqona, Rabbiga noo qaado waa qadare.
Waa hagaag, heeskii Inaga Qumanoo Mar Qoys Noqonaa intaasi aan kaga gudubno iyo codkii toolmoonaa ee Ifraax Indha Caashaq. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga Mustaqbal. Ifraaxi, waxaan ku weydiinayaa, haddii lagu yiraahdo maxaad adduunka ugu neceb tahay, maxaad dhihi lahayd?
Been.
Beenta. Maxaa adduunka ugu jecesha?
Runta.
Aada iyo aad. Haddii lagu yiraahdo gobolada Soomaaliga gobol kamida lagu geynaya, gobolkee dooro leh?
Hargeysa.
Aada iyo aad.
Waa meelaan kusoo noolaa, aad baan u salaamayaa shacabka reer Hargeysa.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta asxaabteyda ay ku nool, aad baan u salaamayaa reer Hargeysa.
Aada iyo aad. Waa hagaag, inta aan gabagabada barnaamijka aanan u gelin, halkan yaa ka salaamaysa, Ifraax?
Aad baad umahadsan tahay fursadda aad ii siisay in aan dadkayga salaamo. Ma wada salaami karo oo caawo oo dhan ilaa beri ma qaadanayso haddaan dhaho waan salaamayaa. Laakiin ma kala jeclo, kulligood waan wada salaamayaa asxaabtayda. Waxaan salaamayaa hooyaday aan aad ku jeclahay, Nasra Xarbi Magan.
Aada iyo aad.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa aabahay Cabdiqaadir Xasan. Aaba macaan, aad baan ku salaamayaa.
Aada iyo aad.
Waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda gabdhood ee aan aad ku jeclahay, Salma Jamaal Macalin Axmed iyo Suweys Jamaal Macalin Axmed. Aad baan ii salaamaya hooyo.
Aada iyo aad.
I love you, mama. Walaalahay sidoo kale ma wada qeexi kara, laakiin kulli wax walaalahay waa wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay ila joogta hadda barbarkaas fadhiso, Suhuura Cabdirasaaq Baadil, aad baan u salaamayaa. Abtigay macaan ii dhalay. Waxaan halkan ka salaamayaa abtigayga aan aad ku jeclahay, Cabdi Baadil Ibraahim. Abti, aad baan kuu salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdirasaaq Baadil Ibraahim sidoo kale, aad baan u salaamayaa. Asxaabteeda kale ool anoo isku soo wada duubayo, midba aan ka reebeynin, waayo haddaan qofkan dhaho qof baan iloobi karaa.
Aada iyo aad.
Marka all aad baan idin salaamaya, waana jeclaa. I love you guys.
Aada iyo aad. Heeska gabagabada barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa la yiraahdaa Muxibo iyo Kalgacal. Heestaasi miraheeda iyo laxankeeda iyo qisada heesta.
Waxaa iskale heesta Abwaan Cumar Bashiir. Aad baan u salaamayaa abwaankayga qaaliga ah, abwaan meel weyn iga yaalo. Abwaan, aad baan kuu salaamayaa. Ereyadiisa aan aad u jeclahay, qisooyinkiisa aan aad u jeclahay. Laxanka waxaa iskale Ustaad Isklaaji oo aan halkan ka salaamaya asigane. Haa, oo halkan iska salaamayo. Heesta waxay ku dhacday qiso abwaanka saaxiibkiisa, laakiin waa mid aniga saaid ii taabanayso, aan isleeyahay abwaanka ama leeleha ama adiga kaa qoray.
Aada iyo aad.
Waa hees aada ii taabato oo heesayga heestan ugu jeclahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal Oo ay marti iigu ahayd Ifraax Cabdiqaadir Xasan oo kamid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, Indha Caashaqna ku magac dheer. Aniga iyo inta barnaamijka igala qeyb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, kulanti dambe. Waxaan idinkaga tegaynaa muxibo iyo kalgacal. Gabagabada barnaamijka.
Markaan muxubiya kalgacal anigu kula soo moohdee, ku dhaho weeraha macan, maxaa ii tirnacdaa, muraal jab ii badaa. Markaan muxubiya kalgacal anigu kula soo moohdee, ku dhaho weeraha macan, maxaa ii tirnacdaa, muraal jab ii badaa. Anoo maamuus qadarin ku siiya mudnaan intaa, naftaydana meel ku xiray, midaadana xaqsiiya way, maxaad maxaad iimaan iimaan gudaa. Alla anoo maamuus qadarin ku siiya mudnaan intaa, naftaydana meel ku xiray, midaadana xaqsiiya way, maxaad maxaad iimaan iimaan gudaa. Marwada adig ku dhaxdo aha, xaqka mudan baan ahe aha, inaan muusanow dartii muruga aan la ooyaci, miyaan ka istaahilaa? Hoy marwada adig ku dhaxdo aha, xaqka mudan baan ahe, inaan Axmedow dartaa muruga aan la ooyaci, miyan ka istaahilaa? Markuu ragga maanta jira qalbigu ku macsuuma ee aan ku milgayo oo weliba sharafka mudnahay, maxaad buurta u kortaa? Markuu ragga maanta jiro qalbigu ku macsuuma ee aan ku milgayo oo weliba sharafka mudnahay.
Daadi ku dhaxdo ahaa xaqa mudan baanahi ahaa inaan Axmedow dartaa muruga aan la ooyaci miyaan ka istaahilaa? Inaan Axmedow dartaa muruga aan la ooyaci miyaan ka istaahilaa?